Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde, kaasoo khilaaf u dhexeeya hogaanka kale ee xisbiga ee gudoomiye Ciro. Maxamed Cabdilaahi, ugu horreyn bal waxaad in dadweynaha Somaliland u sharaxdaa halka uu ka bilaabmay khilaafka idin dhexeeya adiga iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khilaafku markaan run ka hadlayo, komishanku ka bilaabo doorashadii ku dhawaaqideedii. Waa talabaad ee labaysa waxay ahayd, waxaa lagu soo duulay Somaliland, Soomaaliya ku soo duushay, tiri ummadda dalkaa ku nool ee Ilaahay abuurtay wax allo waxay samayn karto oo aanan Xamar ka samaynay ma jirto. Arrintaa ayaa si qaawan u difaacay oo adag, ayaga oo leh shuruucdii ummaddaas ay samaysatay ee ay ku heshiisay waxba kama jiraan, annagaana sharci u ah, annagaana indho u ah, annagaana qalin u ah. Taasaa sheegay in ummaddani DP World dekedda Berbera ay sharciyaysay, ay iyagu madax bannaan yihiin sharcigooga iyo nidaamkooga iyo cidday dalkooga siinayaan. Cid in badanna Soomaaliya aan walaalnimo iyo jaarnimo kula macaamilayn, jecel lahayna jeclayna inaanu walaalahaano jaara oo si wanaagsan u wada nool. Waxaase noo muuqata in si cad noogu soo duusheen oo arrintaas ay idiin dhadhami weyday, oo wanaaggaa reer Somaliland idiin hayo haddaad tihiin reer Soomaaliya uu idiin dhadhami laaya, yar iyo weynba, madax iyo mijaba. Waxaanu idin leenahay, haddii wanaagu idiin dhadhami waayo, ya waxa weeye waanu iska kiin celin doonaa, xumaantiinana waan tusi, xumaanta doonaysaana waanu ka jawaabi doonaa. Hadal noocaa u dhigan baan ka hadlay, u dhibsaday walaalkay. DP World ninka baaskareeyey buu ahaa, anu maan baaskaray, guddoomiyihii wakiiladu ahaa, 68 cod buu ku baaskariyey. Ninka ummadda u oggolaaday inay timaaddo Berbera oo ay la wareegto shirkaddaasi waa Cabdiraxmaan Ciro, waa guddoomiyahayga, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Qofku wuxuu dhalay buu dafiraa, hadduu wuxuu yidhi wuxuu sameeyey dafiri waayo. Waxaa laga hayaa arkiifyada ku jira qoraaladii uu ku oggolaaday ee u diray, maxay tahay, hayadihi ay khuseynaysa go'aanku in loo diro. Arkiifyadaa laga helayaa, waa weydiin kartaa. Idinkuna waa ogeydeen de Hadhwanaag baa tiiro, wax kasta xogaal baa tii Somalilandna wax xogaag laba jirkuba. Anigu wax gef oo galay, golayaasha qarankuna way baaskareeyeen, qarankana inuu madax bannaan yahay taladiisana waan sheegay. Ninkaas arrintaa uu dhibsaday, toos buu uga jawaabay, uu iga daba hadlay markii u horreysay, inkastoon waxba ay odhan, laakiin wuxuu ku sheegay inay sharci darro tahay, xisbiga Waddanina uu diiday. Annagu xisbiga Waddani markaanu nahay waxaanu u hoggaansannahay golayaashii u shalayba guddoomiyaha ka ahaa qur-aanka gaadheen ee isagu guddoomiyaha ka ahaa ay gaadheen iyo shacbiga Somaliland, ummadda reer Somaliland, cid waliba ay u hoggaansantay kuna qasban tahay. Waayo waxaan dhiganay ceeb bay ku tahay guddoomiyaha inuu arrin u baaskareeyey uu yidhaha maan baaskareynoo shacbiga iyo ummadda uu ka hor yidhaahdo. Waxaanan u arkaa in la geeyo maxkamad oo ay tahay khiyaamo qaran. Dan uu lahaa markuu ku gudbiyey, dantii markuu waayey isagaa garanayee, inuu ummaddii haddana yidhaahdo maan ogeyn, xaq maaha. Waxaan hay'adaha sharciga Somaliland ka codsanaynaa in arrintaa ay dabagal ku sameeyaan, sababta uu kolloo u baaskaraynayo, kolloo ummaddii shacbiga iskaga horkeenayo u caddeeyo, hay'adaha sharciga la mariyo.
Maxamed Cabdilaahi, intii guddiga fulinta xisbiga mucaaradka Wadana aanay fadhiisan, islamarkaana aanay shalay tolo shaacan inay xilkii kaa qaadeen, waxaa jirta guddi dhexdhexaadina oo labadiina idinku dhex jirtay. Guddidaas miyay ku guuldareysatay inay khilaafka idinka dhex qaato?
Runtii guddigaa waan ka hadlay. Ballantu waxay ahayd, siduu xalay sheegayey, inaan midkaayana hadal. Guddida waxaan ku ballanay Khamiistii inay soo celiyaan arrintaa, waxay go'aan gaadhaan. Halkay Khamiistii ka soo celin lahaayeen, waxaan ku war helay message uu ii soo diray guddoomiyuhu oo uu leeyahay shirkii dib baan u dhignay ilaa iyo Sabtida. Arrintaa waxaan u qaatay in la wado hawl uu doonayo inuu ka dhammaysto oo dhexdhexaadintii ka baxsan oo faragelina. Waxaana taa muujiyey shalay go'aanku soo saaray, halkii dhexdhexaadinta looga diray, halkuu isba sheegaya labadeeda waxay soo saareen shalay waad arkaysa, waana wuxuu isagu sitee, waxay iyagu siteen ma.
Guddiga fulinta ee fadhiista shalay islamarkaana shaaciyey inay xilka kaa qaadeen, markaad eegto sharciga xisbiga u yaalla, awood muu leeyahin inay xilka kaa qaadaan mise ma laha?
Adeer, horta shirweynaa lanagu doortay, aniga iyo guddoomiyahaba iyo rag kaloo kamid oo jooga iyo dumarba. Annaga shirweynihii ay ummaddu nagu dooratay uunbaa xilka lanagaga qaadi karaa haddii aanan dembi gelin cad oo xil lanagaga qaado. Wax dembi oonu gelina ma jiro. Soomaaliya hadday tahay dembi inaanu difaacnaa.
Waan galay. DP World haddii aanu Cira baaskarayn waan galay oo uu baaskareeyey baan idhi. Horta wuxuu dunuub ka dhigaya waa taa, laakiin baroorta horgiga ka weyn.
Waxaa jirta eedeymo kale oo sheegaya in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay kugu eedeynayaan inaanad waqtigii doorashada aanad xisbiga ugu howlgelin sidii loo baahnaa. Waxay kugu eedeynayaan in xidhiir hooseeda ka dhexeeyey xisbigii Kulmiye, maadaama musharaxii xisbigaasi isku deegaan ahaydeen. Arrimo noocaasa sidaad u aragta?
Horta mas-uuliyiin iguma eedaynayaane, adigaa qabaa, laakiin waan kuu jawaabaya. Adba xaq baad u leedahay, shicibna ma qabo. Waxaan kuu sheegayaa waxaan xisbigaa godob uga galay Aadan Mire Waqaf, guddoomiye ku-xigeenkii ahaa, halkana guddoomiye ka doonay, Allah raxmo. Godob baan uga galay oo dadkoo dham intii markaa ogeydna way ogtahay. Waxaa godob ka galay Jamaal Cali Xuseen. Waxaa godob ugu horreeyoon ka galay Faysal Cali Waraabe oo aan ka raacay Ciro. Runtii anaanu arkaaye sax oo aan lahaa laba goor mar saddexaadka sharciga ma ogole guddoomiyey, maanta aan ku eegna Cabdiraxmaan. Laakiin wiiga yaqaanay. Anu dhowr 20 sana aanu saaxiib ahay, laakiin anu maanta aan waxaan bartay waxaana gaaray maalintii Soomaaliya iyo intii komishinku socday. Intaasuubaan hagaagu bartay, intii hore hagaagumaan aqoon. Markaa inaad horta anigu Muuse Biixi baan ka galay godob ilaa weligay, ilaa intuu noolaayo xisbiga soo gelayay. Keligii buu madaxweynaha maanta joogaa. Weligay Allaha xisbiga ku jira maan taageer. Ismaaciil Aadan oo ururka markuu abuuray walaaligala soo qaybijiiyey waan diiday. Cabdicasiis oo in adeerkaya waan diiday. Maxamed Biixi oo in adeerkaya ugumaan tegin halkaasoo tartamayo, ugumaan umaan iman. Anigu ma ihi nin beel ah. Inta siyaasadda ku jiray anigu waxaan doonayaa dimuqraadiyadda Somaliland. Beel waan ka soo jeedaa, waa run, waananahay, laakiin waxaan doonayaa beesheedu waxay beel noqonaysaa marka Somaliland la helo. Anigu waxaan rabay in Somaliland isku xidhanto, walaala noqoto. Kol UCID baan ahaa, kolo Wadani baan ahaa. Intaaba beesheedu way sharaxnayd, waana joogtay. Rag badanoo raggaa raacay ka fiicanna way badnaayeen. Muuse Biixi mujaahid buu ahaa, dhiiggiisaa dhulka ku dhacay. Cabdiraxmaan Ruushkuu ka yimid, haddana 24-ka saacadood Muusaa garaacaya. Anigoo garanaya intaaba si ummaddana ay mid u noqoto, aan loo aanay beela'ayn aanu noqon. Anu beelahan ka hordaayey waxaan doonaya oon cid waloo wanaagsan oo beeshaydaba uga tegaya Somaliland inay jirto oo ay dad walaalo isdhex kala noqoto. Tan anu muhiimadda siinayay taasay ahayd ilaa maantana. Sida ta komishanka, arrinta komishanka anu mas'uuliyad kumaan lahayn, anigu mas'uuliyad kumaan lahayn. 24 cisho markay joogtay baan iska wareejiyey markay ka hadhay doorashadii oo aanu isla garannay Xuseen Axmed Caydiid oo nin nadiif ah oo runtii mas-uula inuu hawshaa u galo. Nimankana in badan yaqaanay reer Kulmiyo iga badiya arrintaas saasaan uga talasan. Laakiin cidda hawshaa kharibtay oo xisbigu ugu guulaysay baabiisay waxau ahaa guddoomiye Ciro. Waayo xisbigani guul xaddhaafa buu ka helay Kulmiye, laakiin guushii waxaa baabiyey guddoomiyahayga Ciro. Waxaanu ku baabiiyey carruur gurigiisa ah oo mid dhakhtar haysta, mid kan haysta, mid kan haysta, oon shaqaba xisbiga ku lahayn ayuu uga dhigay mas-uul. Taasaana keentay. Isagaanad weydiinaysaa ciddii mas-uul u ahayd komishinka, ummadoo dhanna way og tahay. Markaa anigu nin dhuunta maihi. Anigoo dukaan haystana nin dukaanka igu xigaa dadka oranaya wax ka iibsada dee horta maihi oo waa meelka dhacadeer. Xaq baan u leeyahay, cidda ugama waabanayo inaan Muuse raaco, inaan Faysal raaco, laakiin halkan ballantaan galo weligay kama baxo. Ahaa nin xisbigan abuuray baan ahay, nin ku biiray mayista ragga qaare qaylinaya imanka ee ku biirayaasha anigu ma ihi. Caday ilamu iman, ummadoo dhan waa ka markhaatay. Dhiigaygii, tacabkaygii, beerahaygii, wax walba waan u baabiyey. Isna waxaan idhi hadhka hadh uga wareeg, anna aan cadceedda taagnaado. Ninkayga saa yeelay sidaa laydhaa waa nasiib daro, laakiin waan qaadanaya.
Laakiin taageerayaal badan oo xisbiga mucaaradka ka tirsanayeen Waddani tuhun noocaasa bay qabaan. Maxaad u malaynaysaa waqti xaadirkan oo aad iskhilaafteen guddoomiyihii xisbiga in tuhunka noocaana uu dibadda u soo baxo?
Horta dee dadku markuu iskhilaafo waa iska brobagando uu Cira wado, waana ku ceeb. Anigu waxaad baan ku sheegaya, hadduu waxaad hayo ha sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu kumaan jirin jeele xisbiganaan lahaa. Nin xisbiga lihina oo maalkiisii iyo xooggiisii iyo maskaxdiisii ku baabiyeena inaanay ilmaadiryihiin oo isaguna xisbigiisa maalkiisa ku baabiyey, adeer ma raacayo. Runtiina godobtaan ka galay in laydhaa wuu la socday waa nasiib daro.
Waxaad sheegtay in guddoomiye Ciro uu u janjeedho dhinaca Soomaaliya. In marka laga jawaabtii Uu ku siiyey ayay dareenkaas ka dhashay, mise hore waad u qabtay ilaa waqtiga uu musharaxa ah?
Marka Ilaahay ka boqo, hor Ilaahay u hadlo, dareenkaas wuxuu igu dhacay maalintii intay Garxajisoo labeentiisii nala jira yidhahdeen, "Wanimayow, 40% baashay, annaguna taageerayaashiinii baanu hantina, wixii aanu awood lahayna waanu bixinay, sumcaddiina aanu lehna, talo waxaanu digu siinaynaa, annagu xisbiga meliina, taageerayaal baanu nahay, talo waxaanu digu siinaa waa laydiga helay inaa hambaliyaysaan." Ee uu ummaddii dagaalgeliyey, ee uu hadal isweydaana ku hadlay, ee dadkii dhiigoodu dhacay, dareen bay galay. Waxaana doonayey mar haddaanu 40 gaarnay uu si fiican oo nadiifa u hambaliyeeyo. Waan hubaa inaan marka dambe gaari lahayn wax ka badan, kamanaan filayn. Laakiin waxaan arrintaa xaqiiqsaday laba goor oo dambe oon xisbigaba ka niyad jabay, Cirana aan meel ku tiiriyey, labadabana afkiisa ayaan ka hayaa. Maaha wax laygu yidhi, anu dadka wax laygu yidhi uma raaco. Midi waa mide Somaliland oo dhan way ogeydo, weerar baa Somaliland gudahii dibadba lagu qaaday. Waxaa ku qaaday dowladda Soomaaliya eele annagaa xukunaa, ummad jirta maaha, annagaa u talinaa, ma tashan karaan dalkooga, annagaa ka talinayna, annagaa wax walba u ogolaanayna, waxba uma ogolaan karaan uma kuwaa leh ayaan u jawaabay. Jawaabtaan u jawaabay waxaan ka faa'iiday waxaanan weligii ka filay guddoomiye Cir DP World oo isagu baaskareeyey, oo idigu haddaad tii wariyaan waa soo dhigi kartaan oo waa haysaane, maqal iyo muuqaal iyo qoraal baa ku hayli kartaan, oo 68 cod ku baaskareeyey, oo rag golaha ka midii ay xisbigaba kaga bixi gaadheen, oo Saciid Cilmi Rooble ah, oo ballantii uu xisbiga uu nagula galay gurigiisa hoggaanka, waxaan u jeedaa inta fulinta ahayd iyo maxaanku dhahay golaha wakiilada xubnaha nagaga jira baarlamaanka, uu habeenkii bedelay, aroortiina saddex qof mooyaane intii kaleba ay u codeeyeen, inta kale xildhibaanina ay u wada codeeyeen reer Somaliya qabile. Haddaan cid ilowsanahay Ilaahay ga dhaafo, laakiin uma bareeriyo. Intaan ogahay waa intaa, taasoo qoraal lagu hayo, muuqaal lagu hayo, ayuu si toosa u dafiray. Ninku markuu xilka hayo, hawshuu ummadda u keeno iyo wuxuu ummadda u qabto ilaa waa idiin waxtar. Maalintuu xilka ka taga inuu dafiraa waxayla tahay inay tahay dembiga qaran laga galay, waa khiyaamo qaran. Waxaanay ahayd xukuumadda xilkeeda gudan weydee inay maxkamad geyso. Marka horta maalintaasna waa maalin, maalinta kalena anaa sheegi doonaa, laakiin halka dareenka saxa igaga abuurmay waa difaaca uu difaacay arrintii Soomaaliya aan ka hadlay oo xumaanta u arkay ee uu iga daba hadlay. Waxaan u arkay hadal cadna ilaa maanta Soomaaliya kuma oran. Caalamka ilaah oo dhan bay naga bayay maraysa, meel walba way marayaan, meel walba way naga ashkateeyeen. Taageerayaasha Wadani 100% waa Somaliland. Sidaa markay tahay, hogaamiyahoogu ninka dagaalka ugu horgalay inuu haadee waa nasiib daro. Wax kaloo aan ku xaqiiqsaday oo iyaduna jirta arrinta ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland meel waloo xuduudaha Somalilanaba si madax bannaan ayuu marba halkii loo baahayay u tegi karaa, waana waajib dastooriya inuu xuduudda xidho, uu cadow kastoo ku soo duulaya ka qabto shacbigaa xuduudda ku nool. Taas waa mid. Inuu cid ku duulo maaha, inuu cid dhibaateeya maaha, inuu cid wax dhibo u geysta maaha. Isagoo gabanaya wuxuu rag ka mid ah ragga isku dhowdhow yihiin warbaahinta u diray. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ninkaas ciidanka qalad baa lagu geliyey, maxay ahayd, yaa loo dhaqaajiyey. Arrintaasina dareen aad u adag ayay gelisay. Uma markaa Hargeysa la qabsadaa ciidanku difaacaya dalka. Marka runtii waxaan u arkaa ciidamadana sideedaba in warbaahintu ka sheekayso waa qalad. Ciddii ka hor timaada ciidamada qaranku howlahay samaynayaanna waxaa fiican in gurigiisa lagu soo qabto siduu sharcigu leeyahay. Adduunyadoo dhamina waa caynkaa, ciidanna siyaasad lama geliyo, howlahoodana way u madax bannaan yihiin. Ninka faraha la galana anigana ha noqotee in la soo qabto wey.
Gudoomiye Cir waxyaalo kuga eedeeyey waxaa ka mid a inaad iska horkeenayso beelo ka mid a beelaha Somaliland oo aanu magac dhabin. In dareenka noocaasa muxuu kugula maagay, gudoomiyuhu?
Horta waa caqligiisa, nina caqligiisa lagama xaal mariyo. Waxaa kolkuu jeebadda ku sitay inuunu adeeru yahay oon sharciga meelle ka soo gelin ee uu leeyahay xogayaha guud ku wareeji, ma wanaag buu doonayaa mise xisbi buu doonayaa mise sharci buu ilaalinaya mise walaalnimuu ilaalinaya? Midna ma ilaalino. Ee kii igu xigay oo jooga xataa haddaan ka tago lagu wareejin lahaa, uu leeyahay no, kaa ku wareejin maayo, kan ku wareeji, isagaa taa weydiinaysa. Kollaybana waan hubaayo wuu dafirayaa sidiisii.
Cabdiqaadir Jirde iyo waxaad soo hadal qaaday Gaboose waqtigaad shir jiraad qabanaysay, kuwaasoo aad sheegtay inay muhiim tahay in lagu wareejiyo hogaaminta xisbiga. Markaad eegto mas-uuliyiintaas ka tirsan xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, Maanta ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro kuma wanaagsano hogaamintii xisbiga Wadani inuu sii wado ee waa xaq loogu leeyahay inuu wareejiyo?
Runtii anuu waxaan qabaa xisbiga Wadani tacab badan iyo dhiigbax baa igaga jira. Godob aan isaga aanu gelinna waan ku jiraa oon galay oo raggaa tirinaysa aan ka galay amaan xagga hore ka soo tiriyey. Wax allo waxaan ka agraday itaalkaygu haba yaraadee nima jiro. Bilowgii ilaa maantana yaa waxaan jeclay inuu xisbigaasi guulaysto ilaa berito, waayo magacaygaa ku baxay, hawl badan baa iga jirta, tacab badan baa igaga jira. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu guul siiyo. Laakiin waxa weeye waxa nimankaa u keenay nin anigu maan keenina, isagaa keenay. Waanu u yeedhno si aanu cod u hella oonu u baahnayn baanu Cabdiqaadir Jirde iyo beesha Balligubadle la gallay ballan cad oo qoraal leh oo shirweynihii golaha dhexe dhexdiisa ah. Inuu ballantii fuliyo waa shay waajiba inaan idhaha xogiyii fulintaan ahay, waana garsoor. Gaboosaa yimid iyo dhowr iyo toban maaha Gaboose ku jira oo hogaana oo noqon kara madax oo dibaddiiyo gudahaba jooga oo tacab badan ku leh xisbigan, qaar aan aqaaniyo qaar aan aqoonba. Dhegeysu, waxaa qasab ah oo runtii haddii guul la doonayaa, shalay waxaad arkaysay Muusoo bannaanka jooga, madaxweynaha maanta, Ciroo guddoomiye wakiila oo tobaneeyo sano guddoomiye soo ahaa oo tartan uu la galay isagoo bannaanka jooga wuxuu kaga badiyey 55. Annaguna waxaanu keenay 40 in yar. Birita isagoo madaxweynaha waxaa hubaala inuu Ciro gaadhayo 20%, waayo guushu maanta ay Waddani u dhoweyd. Ninka gaadhiga nagu qallabayna dirawalkii waday buu ahaa, waxaana gaadhiga rogay Ciro oo dirawalka ah maalinta. Inuu mar labaad gaadhigu rogmado ayaan anugu ka digay. Waxaan lahaa war dirawalkaa waynu aragnay, waa kii halkaa koda dheere inagu rogay. Waar walaalayaalo, koda dheere intaynaa gaadhin dirawalinta kale la socdo mid ha loo dhiibo maceebaa.
Waqtigaad ansixinayseen in guddoomiyenimada lagu wareejiyo Cabdiqaadir Jirde, waxaa ku Xuseen in muddada xisbiga uu guulaysta kadib 45 cisho Cabdiqaadir Jirde lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga. Miyaydaan sharciga ku darin haddii uu guuldaraysto xisbigu muxuu noqonayaa mustaqbalka guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani loogu talagalay Cabdiqaadir Jirde? Miyaa lagu wareejinaya mise laguma wareejinay?
Adeer, kol hadduu ninkani kumeelgaadh yahay aananu ansixinay, waxa qasaba ninkiina faylgaroobay guddoomiyaha ee ka horreeyey. Xal bay u tahay xisbiga iyo wanaag iyo sharaf iyo horumar Cabdiqaadir Jirde cid waliba garanayso. Ana wax gaaroo naga dhexeeya ma jiro, weliya biliyo tallayga tahay. Laakiin waxaanan iloobeyn dalkaa maanta shuruucdu ku dhisan yahay qayba oo soo fadhiisan oo xanuunsanayey ninkii hirgeliyey isagu ahaa. Meel walba waan ka sheegayaa, waa taariikhdu Somaliland u leeyahay. Waa nin adag, waa nin aan weecweecan, waa nin sharciga ku adag, waa nin toosa, waa nin hogaamin leh, waa nin la shaqeeyey madaxna imika way ah intii doorashadu socotay ee intii aan ku wareejinay muddadaas oo shaqadana waan ku bartay. Shuruucda iyo nidaamka dalku leeyahayna waa nin raaca, waana nin aqoonu leh. Anu waxaan u arkaa xisbigaa guddoomiyenimadiisa Cabdiraxmaan oo walaalkay oo saaxiibkay sii wadidu sii wadaa inuu xisbigaasi baaba'ayo. Waxaana ka markhaatiya ninka maanta xogeeye guud leh inaan adeero ahay ku wareejiyo shirweyne lagu doortay ee intuu guddigii fulinta shiriya odhanaya xilka waan kaa qaaday haddaad yeeli weyday, caqligaas halkuuna gaarsiinaya adaan ku weydiiy.
Ugu dambayntii, maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale musharax u noqdo xisbiga mucaaradka ee Wadani, maxaad is leedahay wuu geysiin karaa xisbiga?
Wallaahi waxaan isleeyahay xisbigu wuxuu gaari doonaa meel aanu ka soo noqon karin. Runtii waxaan ku celcelinayaa, waxaan isleeyahay shalay waxaan islahaa guul buu gaadhsiin, laakiin maadaama aan ogaaday dhicii xisbigani dhacay, sababta dadka taageerayaasha ee xisbiga taageera dhiigbax bay ku taageereen, hadday cod tahay, hadday tahay hanti, hadday wax walba tahay. Laakiin halkay wax ka socon waayeen dirawalkeed, dirawalkiin mar dambe lagu celiyo adigaa ka sheekayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxaa ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcadde oo aanu waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa, kaasoo aanu kaga wareysanaynay khilaafka u dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waraysigan mid lamada inta ku kulmayno, waa anigu Cabdirasaaq Goodnuur iyo kamaradii Axmed Sabri oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo.